Daawade, haddii maanta aad waaga uu kuu barya aada ogaatid inaad wax ku fiican tahay, waxaad ku fiican tahay waa inaad raadisaa. Wax soo saar ayaad leedahay. Ummadaasi, bini aadamkaas, dadka aad aragtaane faraha badan Ilaahay uu keenay subxaana watacaala banaanka ee Ilaahay uu barbaariyey, qof walba Ilaahay waxba ugu talagalay inuu soo saaro. Imagine, qof walba waxbaa loo soo saaray uu ku fiican yahay. Wixii laguu soo saaray, dunida laguu keenay ee aad ku fiicneed, haddaadan ogeen, maxaad noqonaysaa? Dunida culeys baad ku haysaa, waad iska dul taagan tahay, halkaasaad iska fiirsanaysaa, waad iska daawanaysaa, waad iska nooshaa, waad cunaysaa, waad cabaysaa. So adiga iyo markaa xayawaanka maxaad ku kala bedelantihiin? What's the difference between adiga iyo xayawaanka? There's nothing different. Waxa idin dhexeeya ma laha. Why? Sababto haybadaadii, wax soo saarkaadii, hamiyadaadii, hadafyadii nolosha aad ka lehed, riyooyinkaadii waad qarisay. Waxaad ku qarisay waqtiga waxaan micno lahayn inaad ku dhamaysay ayaad ku qarisay. So maxaad u taagan tahay? You never know waxa u taagan tahay, ma ogaanaysa micno aad inaad leedahay. Inaad iska nooshaad og tahay, ood nooshahay, ood dhimanaysid oo qabri gelaysid markaad dhimato kadib, laakiin you never know adduunka waxa lagu keenay. So waxaan kaa rabaa, daawade, micnaa u taagan tahay. Haddaadan awal ogeyn, maanta ogow. Adiga i daawanayo, waxbaad u taagan tahay. There's a reason laguu keenay. Sababaa jirta banaanka laguu keenay, sababaa jirta laguu barbaariyey. Hadday sabab jirin, waa lagu saqiirin lahaa. Markaa saqiireed waad dhiman lahayd, laakiin Ilaahay micno iyo ujeedo kuu keenay dunida. Macnaha in yar baad joogi doontaa. Intaad joogaysid maxaad soo saar leedahay? Markaad wax soo saar yeelatid ayaad aakhirana u shaqaysan kartaa. Laakiin qof iska taagan aan wax soo saarin, waxaa laga yaabaaba inuu waqtigiisaba meel cidla ku dhamaado. So marka maanta laga bilaabo waxaad ogaataa, daawade, waxbaad u taagan tahay, micnaad u taagan tahay. Micnahaadii keli wuxuu kaaga baahan yahay, number one, inaad raadisid ee aad fahantid. Number two, inaad ficil u bedeshid ee aad shaqaysid, waqti aad gelisid. Number three, inaad yoolal iyo hadafyada aad samaysatay aad ku shaqaysid, oo ah inaad wixii hormarisid. Waad bilaabaysaa, sida hadda walaale unoo sheegay, waad bilaabaysaa, waad caajisaysaa. Waayo? Sababtoo ah waxaa jira waxqabadka. Marka waxqabadka laga hadlayo, saddex qeyba loo kala qaadaa. Saddexdaasoo kale ah: wax markaad qabanaysid aad ku daashid ee aad ku cajistid ee aad nacadid ee aad dhahd, "Oh my God, ma raba ani waxaan, ma dhageysan karaa," dhahdid oo iska daysidba, waad ku cajista. Wax marka aad qabanaysid aad ku wareertid, meelaad ka bilowdo, meelaad ka dhaqaajisid, waxaa samaysa aad garan weysid oo adi dhan iska daba wareegtid. Iyo wax markaad qabanaysid aad ku raaxaysatid ee aad jeceshahay, sida Xalwo marka ay soo fariisato baraha kaamirada horteeda ay ugu raaxaysato. Kaamirada horteeda markaan soo fariisto, ani waxay ii tahay one of the best waxyaalaha aan jeclahayana aan sameynayo ayay ii tahay. Waa ku raaxaystaa inaan kaamirada horteeda markaan soo fariisto aan hadlo, aan wax soo gudbiyo, aan wax sheego ee aan hadlo. Maxaa yeele waa waxyaalaha aan ku fiicanahay. Marka markaad aragtid waxyaalaha saddexdaasi ah, haddaa aragtid wax markaa sameynaysa aad ku cajistay, aadan rabin ee aad nacaysa, aad ku cajistay, micnaheeda waxa weeyaan levelka waxaasi waa dhaaftay. So boring aad dareemaysaa levelka. Calashaan tusaaloo kale, buugga ilmaha yararka ah loo qoro, children books yararka markaad akhrisid, waa very simple English ku qoran ama very simple language hadday noqoto luuqadda aad ku akhrinaysid. Macnaha waad ku caajisaysaa inaad akhrisid. Laakiin markaad akhrisid buug adiga kugu level ah, markaad akhrinaysid waad ku raaxaysanaysaa. Buug adiga kaa soreeya oo ah advance markaad akhrinaysidna wuu kugu adag yahay. Waxaas leedahay, "Oh my gosh, meelaan ka bilaabo maba garanay, waxaan sameey ma garanay. Okay, inta maan ka akhriyaa, pagekan maan ka wadaa, ereydaa maan bartaa?" Way kugu adag tahay. Maxaa yeelay levelkaas weli maad gaarin. Levelka hoose waa midkaad ku caajisayso oo kan buugta yara ilmahaad adoo akhrinaysa camal kugu ah markaad waxaan qabanayso. Waayo? Levelkaas waa ka gudubtay. Levelka kale ee xigo ee dhexe markaad ku joogtid waad ku raaxaysanaysaa. Levelka sare markaad joogtidna meelaad ka bilowda ma garanaysid, waad ku dhex waalanaysaa. So haddaba marka waxyaalaha aad qabanaysa saddexda level u kala qaad, oo haddii aad aragtid waxaan inaad boring ku dareemaysid ee aad cajisaysid, micnaheeda waxa weeyaan levelkaas waa ka gudubtay, macnaha heerkaasi waad dhaaftay, waa inaad u gudubta heerka ka soreeya. Haddaa aragtid waxaan meelaad ka bilowda inaad garanayninna way kugu adag yihiin, waxaa kuu dhiman inaad bilowdid ee aad baratid, hoos aad ka bilowdid. Marka macnaha ujeedka waxaa waaye waxyaalaha aad qabanaysaan, howlaha aad bilaabaysid, Haddii aad levelkii sare ka bilowdid, advance level haddaad ka bilowdid, way kugu adkaanaysaa, meelaad ka bilowda ma garanaysid. Haddaad level hoose oo zero kasoo bilowdana, boring ay kugu noqonaysaa, waxay kugu noqonaysaa waxaad ku caajistid, waad ka tegaysaa, berri ma sii wadaysa. Laakiin markaad level dhexe ka bilowdid, waad la qabsan kartaa, waad u macaansananaysaa. Kooxda kooxda kasii dambeyso, tilaababa tilaabada kasii dambeyso ayaad sii jeclaanaysaa. So waxaa samaysaa marka waxyaalaha aad qabanaysid levelada u kala qaad, kala dhigdhig. Waxaad tidhaahdaa markaan buug qoraayo, aan dhaho example, buug markaan qoraayo, buugga markaa qoraysid oo aad ka hadlaysid nadaafadda, waxaad tidhaahdaa haddii nadaafadda aad ka bilowdid, nadaafadda guud ee wadanka way kugu adkaanaysaa. Waayo? Sababtoo ah markaad wadanka ka hadlaysid, gobolada wadanka oo dhan waxaa la rabaa nadaafadooda inaad soo kontarooshid ee aad ka heshid warbixin. Laakiin markaad xaafadaada ka bilowda, way ka fududahay marka aad maxay aad ka hadlaysid gobol ama degmo, markaad ka hadlaysid wadan. So markaad gobolka magaaladaada ka bilow ama degmadaada ka bilow, kadib gobolkaada ku soco, gobolkaada kadib markaa waxaad aadaa wadanka aad. Wax kastoo aad bilaabaysana sidaa ku bilow, qorshahaada ha kala sareeyo. Marka aad qorshahaada kala sareyso, nolosha way kuu fududaanaysaa, waxqabadkaadana wax soo saar ayuu yeelanaya. Oo maxay tahay? Waxaad noqonaysaa qof wax soo saar la ayaad noqonaysaa oo wuxuu bilaabo dhammayn karo.
Live Good waa badweyn caafimaad oo bulshada u baahnayd. Waxaadna ka heli kartaa nafaqo kasta oo jirka bini'aadamka u baahan yahay, sida noocyada kala duwan ee fitamiinada, brotiinka, magnesiumka, saliidda iyo waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin noocyada macdanta. Waxyaabaha ay ku hayso Live Good waxaa ka mid ah Bioactive Complete Vitamin oo ka kooban 24 nooc oo fitamiin iyo macdan kala duwan. Wuxuu kaa caawinayaa difaaca jirka iyo wadnaha. Wuxuu ka hortegayaa gabowga degdega ah. DK3 K2 2000 waxay xoojinaysaa lafaha iyo caafimaadka wadnaha, waxayna ku siinaysaa heerka ugu sarreeya ee fitamiinada D iyo K. Ultra Magnesium Complex waxaad ka helaysaa caafimaad buuxa oo dhanka murqaha, neerfaha iyo firfircooni guud. Kuwaasi iyo kuwo kale oo badan ayaad ka heli kartaa oo caafimaadkaaga u ron. Ma isku aragtay calaamadahan? Cajis iyo daal badan, calool fadhi, miisaanka oo kordho adigoon cunto badsan, wejiga oo barara. Haddaba calaamadahaasi waxay astaan u yihiin xanuunka qanjirka ee thyroidka oo faraba'an ku haya dumarka Soomaaliyeed. Shirkadda Live Good waxay ku haysaa Factor 4 oo ka hortagaysa xanuunkaasi thyroidka, oo kaa caawinaysa ka hortagga bararka, caafimaadka guud ee jirka, nooleynta difaaca jirka iyo caafimaadka dhiigga. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir linkiga kuu muuqdo.
Marka maanta laga bilaabo waxaad samaysataa number one, su-aalaha isweydii: maxaad jeceshahay ee aad ku fiican tahay? Markaad ogaatid waxa aad jeceshahay aad ku fiican tahay, qorsho u samee ama hadaf u samee. Waxa aan jecelahay ee aan ku fiicanahay xageen ka bilaabaa? Ma waxaan kasoo bilaabaa faraqa kore? May, waad ku daaleysaa, waad isku wareereysaa, sababta ma taqaani. Ma waxaan kasoo bilaabaa baseka hoose? Waad ku cajisaysaa, sababta hore ayaad u taqaani. Laakiin advancega waxaad ka bilowdaa meelaha dhexe ka bilow, intermediaha ka bilow. Markaad bilowdidna qorshe u samee, waqtiga kala qaadqaado. Maalmaha kugu horeysa way kugu adkaanaysaa, waxyar bilow. Maalmaha ku xigto xoogaa kordhi, maalmaha ku xigto kordhi. Sidoo kale haddii aad tusaale aan dhahna inaad buug akhrisaad jeceshahay ama buug inaad akhrisid, laakiin way kugu adagta inaad buug akhrisid, qorshe u samaysa. Waxaad tidhahdaa sanadkii waxaan akhrinayaa lix buug. Lixda buug ee sanadka aan akhrinayo waa 12 bilood, sooma? 2 bilood kasto hal buug aan akhrinayaa. Laakiin marka hore ee aan bilaabayo, bisha ugu horeysa waxaan akhrinayaa buugga kale barkiisaan akhrinayaa, ama waxaan akhrinayaa isbuuciiba qorshe ayaan u sameynaya inta page aan akhrinayo. Kadib markaan isbuucan aan arkay inaan maalintii akhrin karo shan page, isbuuc damba maalintii waxaan akhrinayaa 10 page, isbuuca ku xiga maalintii waxaan akhrinayaa 40 page. Sidaas ayaad u kala qadqaadaysaa sanadkii, sidaas ayaad ku gaari kartaa. So marka leveladaasi kala sarreysiiso noloshaada, culeyska si uu kaaga fududaado. Laakiin waxaad ogaataa wax badan oo aad qaban kartaa jirto, waxaad ku fiican tahaa jiro, wax aad soo saarkeeda adiga lagaa sugayaa jiro, adiga aad u baahan tahay inaad bulshada usoo saartid. Haddii aad wax ku fiican tahay inaad wax duubtid oo wax soo saartid oo aad hadasho aad ku fiican tahay, Facebook furo, page furo, YouTube furo oo dadka waxaad usoo gudbisaa waxyaalaha aad soo aragtay aad rabtid inaad ka hadashid.
Ama haddaad buug qoraysid, buuggaasi aad qortay maalinba qayb soo gudbi, usoo gudbi dadka. Kaba soo qaad waxaad ku fiican tahay inaad cuntada karisid, cunto kariskaad ku fiican tahay, waad jeceshahay markaad cuntada karinaysid, maanta dhexdaad xiranaysaa, saacado badan aad cuntada karin kartaa. U fiirso cuntooyinkaasi aad karinaysid, waa waxaad ku fiican tahay. Kala baro cuntooyinka kuwaad adiga jeceshahay inaad karisma. Waxaad jeceshahay waxyaalaha macmacaanka iyo waxaa la dhahaa keega iyo waxyaalahaas miyaad jeceshahay? Ma waxaad jeceshahay cuntooyinka sida cuntada qadada laga sameeyo, cuntooyinka adigaad jeceshahay? Ma waxaad ku fiican tahay buskutka iyo waxyaalaha inaad samaysid? Kala baro meeshaad ku fiican tahay, focuska saar markaa. Waayo markastoo aad wixii aad ku fiicnaad aad xooga saartid ee aad qorshaysatid ee aad qodatid, waa markastoo ay kuu fududaato, adigana aad ku sii raaxaysatid. Maalinba maalinta ka dambeysa ay kuu noqoto, wow, 24 sac waa sameyn karaa, waa ku dhex jiri karaa, waa qaban karaa ay kuu noqoto. So ha isliidin, waxaad ku fiican tahay jira, raadi waxaad ku fiican tahay, kadibna joogtay, qorshe u samee. Waxaa laisku dhaafay waa goalka aad u dhigato ama hadafka aad u dhigato, wixii inta aad qorshaysid, kadibna aadan qorshihii kala qaadqaadido, maalinba in yar aad samayso, maalinba in yar aad raacdid.